Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa kuma saddexda jenaraal ee khatarta badan ee markaan la wareegay hogaanka dagaalka ee maalmaha soo aadan la doonayo in looga saaro deegaanada SSC guud ahaan Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishaas iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan, garaadada iyo simada gobolada SSC iyo sidoo kale Puntland oo ka wada hadlay sidii loo aas-aasi lahaa dowlad goboleedka SSC. Waxaan idiin haynaa Siciid Cabdulaahi Deni go-aanadiisii oo dhexda laga qabtay laguna gacan sayray, mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wejiga labaad galaafanaya lacagtii ugu badnayd iyo sidoo kale malaayiinta dollar ee baxaysa, qorshaha xildhibaano badan iyo sidoo kale dowladda Kenya oo mar kale dib usoo rogaal celisay. Dowlad goboleedyada qaarkoodna waxay kusoo biireen xal raadinta mooshinkan iyo sidoo kale guddoonka labada gole oo markaana isagana hawada laga saarayo. Waxaan idiin haynaa tirada guddoomiyaasha iyo sidoo kale xildhibaanada mooshinka ka wada. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose noogu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka. Hana ku bilownay, saddex jenaraal oo khatar badan ayaa la wareegay hogaanka dagaalka ee SSC, iyagoo weliba doonaya in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaga gobolka Sool si ay kaga adkaadaan Somaliland oo muddooyinka lasoo dhaafay iyadoo dooneysa inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood si ay meesha kaga saarto xogaga Hartina. Waxay qaaday weeraro ballaaran oo ay ku bartilmaameedsatay guud ahaan deegaano kala duwan oo ka tirsan goboladaasi. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxaa la magacaabay islamarkaana lasoo xulay saddex jenaraal, kuwaasoo jiidda hore fadhiisanaya islamarkaana noqonaya go-aamiyaasha xaalad walboo dagaal, qorshaha weerarada, shaxda rogaal celiska iyo sidoo kale guud ahaan tillaabooyinka kale ee dhabarjebin iyo sidoo kale iska caabin ha noqotabe. Dhammaan irid walba oo dagaal ayay markaan waxay u yeereen albaab iyo daaqad, sida aynoo xaqiijiyeen. Sidoo kale wararka aanu helayno waxay tilmaamayeen jenaraaladan inay yihiin kuwo dhammaantood kasoo wada shaqeeyey dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxayna xilligan ay u muuqdaan inay yihiin kuwa hogaanka dagaalka kasoo dhex muuqday. Wixii ka dambeeyey markii xogtan la helay, waxaa si weyn isku bedeshay feejignaanta saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan ee Somaliland. Sida aynoo xaqiijinayaan warar aanu helayno, waxaa hogaanka dagaalka lagu wareejiyey iyo sidoo kale qorshihiisa iyo guddi ahaanshihiisa intaba saddexdan jenaraal oo kale ah Jenaraal Garam Garam, oo isagoo horey u ahaa aasaasihii SSC islamarkaana hogaamiyey jamhaddii ugu horeysay. Waxa uuna leeyahay khibrad dhinaca howlgelinta, dagaalgelinta iyo sidoo kale aqoonta deegaanada, hanaanka loola dagaalamo ciidanka Somaliland, iyo sidoo kale waxuu ogyahay talisyadooda iyo qaabka ay u fakaraan siyaasad ahaan iyo hoggaan ahaan. Jenaraalka labaad ayaa ah Jenaraal Indhayare oo asna kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaana si weyn looga yaqaano deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jananka kale uu yahay Jenaraal Indhayare oo isaguna si weyn looga garanayo deegaanadaasi, noqonayana jenaraalka ugu horreeyey ee kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaana si toosa ugu soo biiray SSC iyo dagaaladeeda. Waxa uu doonayaa sidoo kale inuu la wareego qeyb ahaanshaha ciidamada Harti qeybo kamid ah, gaar ahaan Warsangeli ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba xogaha aan helnay ay muujinayaan in ciidamadaas ay leeyihiin awood ballaaran. Jananka labaad ee geed fadhiga islamarkaana sida weyn kaga soo dhex muuqanaya xaaladda dagaal ee ka jirta aaggaasi ayaa ah Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, oo isaguna ah jenaraal muddo dheer hogaaminayay ciidamada, islamarkaana ku howlgalay dagaal maleeshiyaad iyo dagaal qabiil iyo sidoo kale mid dowladeed intaba, lehna khibradda ugu sareysa ee xagga ciidamada ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu jiro jenaraal kale oo geed fadhi ah, islamarkaana aan ka mid ahayn qeybta guddigan saddexda jenaraal ah, balse saameyn badan islamarkaana halis ku ah Somaliland sida ay aaminsan tahay, iyadoo weliba si gaara loo baadigoobo shaqsigaasi. Waxa uu haystaa hanti iyo sidoo kale talo iyo ciidan intaba.
Waxa uuna noqday generaalkii ugu horreeyay ee soo degay Laascaanood, islamarkaana ka socday Hartida Bari. Waa Genaraal Asad Diyaano oo asna ciidankiisu ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, dirayna gurmadkii ugu horreeyay ee dharbaaxyo adag wax kaga dhibtay Somaliland. Mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wejiga labaad lagu bixinayaa damintiisa lacagtii ugu badnayd, iyadoo weli aan la helin wax xal ah. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in xildhibaano ay bilaabeen mooshin kale oo argoosi ah oo la doonayo in xilka looga xayuubiyo guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Haddii aanu ku horeyno midka mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay shirar ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyagoo weliba markaana diiradda saaraya sidii xal waara loogu heli lahaa tillaabooyinka dhaqdhaqaaqyada mooshinkaasi horseeday iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa xildhibaanadu arrimaha tabashada ay ka qabaan iyo xalkooda. Tabashada ay qabaan xildhibaanadu waa in ay helaan lacago badan, islamarkaana ay ka macaashaan mooshinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo weliba taas ay sii dheer tahay in xildhibaanada labada gole ee mooshinkan wada ay sidoo kale doonayaan in ay ka takhalusaan ra'iisul wasaaraha, iyadoo weliba si gaar ah loo maalgelinayo mooshinkan. Waxaa sidoo kale soo rogaal celis usoo laabatay dowladda Kenya oo iyaduna dooneysa inay maalgeliso kadib markii ay dareentay in Ra'iisul Wasaare Xamse oo su-aalo ka keenay qaadkeeda soo gala Soomaaliya ee diyaaradaha badan lagu daabulo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kulan ka yeesheen arrinta la xiriirta weerarada lagu qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 15kii sanana lasoo dhaafana aroor walba la xasuuqayo, hubkana laga qaadanayay. Ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in qaadku uu yahay argagaxyaha koowaad, islamarkaana horseeda in la xasuuqo ciidanka dowladda, lalana wareego hubkii saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dowladuba ay maalka iyo waqtigaba ku bixiyeen. Sidaa daraadeed Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa soo jeediyey in la joojiyo qaadka, islamarkaana meesha laga saaro si loo helo ciidan dhiig cusub ah oo leh awood feejignaan iyo sidoo kale mid maskaxeed iyo mid jireedba leh, lana dagaalami kara cid walba oo soo weerarta. Balse arrintaasi waxaa ka cagajiiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la xaqiijiyey in ugu dambeyntii ay isku bedeshay mooshin ballaaran oo ay dabada ka riixeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, inkastoo golaha shacabku uu yahay midka mooshinkaasi xilka qaadista ah sida rasmiga gacanta ugu haya. Xildhibaanada waxay markaasi bilaabeen inay Kenya iyo Nairobi tagaan oo ay lacago iyo sidoo kale ballanqaadyo ay kasoo xaabiyaan. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la xaqiijiyey inuu bixinayo lacag kale oo malaayiin dollar ah, iyadoo weliba qorshuhu uu yahay oo kaliya inuu meesha ka saaro xubnaha guddoonka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Wuxuu si weyn doonaya inuu daaqada kaga saaro guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin guud ahaanba siyaasadda hogaamineed ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddii taasi ay u hirgashana, waxay noqon doontaa in Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka badbaaday mooshinkii lagu ridayey. Xoogga ayaa la iskugu geeyey markaan sidii loo heli lahaa guddoomiye cusub oo golaha shacabka hogaamiya, waxaana dhabarka toogasho siyaasadeed ay ku bilaabatay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagoo isku haystay in uu iska baryeelay dhammaan wixii khilaaf siyaasadeeda iyo qalafsan ee ka jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Balse arrinta ugu muhiimsan ee aan la qarin karin ayaa ah in guddoomiyaha ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, balse uu ku gacan sayray in xildhibaanada lagu wargeliyo in ay joojiyaan mooshinkaasi, isagoo ku tilmaamay in taasi ay dhaawacayso guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale inay dhaawac weyn ay ku noqonayso qorshihiisa ku aadan in la ilaaliyo kala sarreynta iyo sidoo kale xeer ku dhaqanka, iyadoo si gaar ah loo ilaalinayo xeer hoosaadyada kala duwan ee golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Taasi waxay keentay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu isku aadiyo dhammaan rajadii ahayd in mooshinkaasi la hakiyo oo laga takhaluso, iyadoo weliba si gaara ay ahayd in arrintaasi ay kaga xaajoodaan xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka golaha oo isdhaafsada habka loo badbaadin karo xukuumadda marxaladda lagu jiro oo ah mid dagaal iyo sidoo kale mid Deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in dalka loo turo. Waxaana arrintaasi ahayd inay si hoose u dhammeeyaan, balse nasiib darro waxay ka guul daraysteen inay qaadaan tillaabooyin horseedi karaya in guud ahaanba laga takhaluso dhibaatadaasi dhex taalla bulshada, iyadoo weliba si gaara loo hogaaminayo isku xirnaanta iyo sidoo kale geedi socodka guud ee arrimaha ay ka midka yihiin sidii loo xasilin lahaa loona fariisin lahaa hab walba iyo qaab walba oo ku aadan nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, iyo sidii looga meero dhalin lahaa dagaalka ka socda waddanka, la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale arrimo kale oo ra-iisul wasaaraha saameeyey. Muuqaalka sheer garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.